Ninka ku riyoonayo inay xabad ka dhacdo, nin ajnabi uu ku rido, weliba Xabashi uu ku rido, Lughayo intuu ku rido, wiilka Gaaris joogay, wiilka Mandheera jooga, wiilka Wajeer jooga iyo kan Jijiga joogay iyo kan maxay ahayd Hargeela joogay iyo Awaare.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa weerar aada u culus ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mustafe Cagjar ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya laga soo abaabulayo jamhad aada u xoogan oo dhowaan soo geli doonta gudaha deegaanka Soomaalida, halkaana ka dagaalami doonta qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah deegaanka Soomaalidana laga karkarinaya magaalada Muqdisho, iyadoo hadalka madaxweynaha ayna weli ka jawaabin dowladda Soomaaliya. Xaaladda khilaafeed dalalka Soomaaliya Itoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhaqmayso ninkii xagasha ka gubalowga ayaa laga gubaa. Xaaladuna waxaad moodaa inay baraka malemarayso. Sidoo kale xogaga Faana ayaa kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo ay ciidamada dowladda ay soo baneeyeen furimo badan oo dagaalo xoogani ka socdeen. Dagaalyahano kusoo qalinjabiya bartamaha deegaanka Axmaarada ayaa u jahaysay dhanka iyo Addis Ababa, iyadoo la arkaya iyagoo si weyn ugu qulqulaya guud ahaanba dhanka iyo Addis Ababa iyo caasimada dalka Etoobiya oo ah meesha barkulanka. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa wada weerar aada u culus oo ka dhan ah dalka Etoobiya, iyadoo kumanaan kun oo ciidanka militariga dalka Eritrea si weyn loogu soo daabulayo xuduudda dalka Etoobiya uu la wadaago aandhaho Eritrea. Halka ayaa la arkayaa muuqaalada ciidamada aadka u tirada badan daabulaya oo geynaya xuduudka dalka Etoobiya. Labada dal ayaa laga baqayaa inay dagaalo culusi ay ka dhex qarxaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba muddo xileedkiisa kordhisay, isagoo sidoo kale doorasho qof iyo coda ka ansixiyey baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo qayb ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Xaaladan ayay u arkaan gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka iyo kuwa sida weyn uga soo horjeeda uu ka midka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, inay tahay arrin gebi ahaanba dalka Soomaaliya sii kala geyn doonta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin culculus uu ku xaqiijinayo gebi ahaanba musharaxnimadiina madaxweynenimada ee 2026-da. Wasiir sare, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa ka badbaaday weerar dil ah, iyadoo arrintaasi ay noqotay arrin lala yaabay sida weerarkaasi uu dhacay. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa deegaanka Soomaalida eed weyn kala duldhacay, isagoo mar kale ku celiyey inay deegaanka Soomaalidu ayagoo Etoobiya ka tirsan ay haddana Somaliland ugu hanjabayaan, haddaad Etoobiya kusoo biirtaan tallaabo ayaa inaga qaadaynaa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay rag waaweyn oo odayaal ay ku leeyihiin, warma inaad gaalowda madartaan, maxaad Etoobiya Xabashi aada u daba ordaysaan? Wuxuuna sheegay inay deegaanka Soomaalidu marka hore ay waa iska xorayaan Etoobiya, meesha ay annaga naga eedayn lahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goniyow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu weerar dhanka afka ku qaaday dowladda Soomaaliya, uu ku eedeeyey inay jamhado culus oo maarata ay ka dagaalami doon gudaha deegaanka Soomaalida lagu abaabulaya magaalada Muqdisho, xaaladuna laga baqaya inay weji kala yeelatay. Madaxweynuhuna maarata aad buu ugu calacalay arrintaasi, waana arrin jirta buu yiri baa la gebi ahaanba inay jamhado jiraan ee deegaanka Soomaalida. Saan ogsoona waa deegaan nabdoon, wax jamhada oon hadda inagu maqalayna ma jiro. Hadalka madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Shida waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar waxaa weerar toos ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu sheegay in dowladda Etoobiya ay ka tirsan yihiin haddii yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, waxna aysan la wadaagin Soomaalida inteeda kale. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso inay jabhado fara badan ay ku abaabuleyso gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, dhaqaalana ay ku bixinayso, hadhowna ay doonayaan in dowlad deegaanka Soomaalida jabhad ka aasaasantay inay weerarto Etoobiya oo dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dhex dagaalamaan jabhado markaasi ka tirsan dowlad deegaanka lana dagaalamo dowladda Etoobiya. Marka taasna suuragal maahan ayuu yidhi. Shalay markii aan anagu xornimada u dagaalamaynay, Soomaaliya waa kuwiina dhiibayay, mana yeeli doono inay maantana na khaldaan.
Mar aan anagu Etoobiya la dagaalanana wax noo soo gurmadaan weynay. Marka annaga waxba yeesan noo sheegin oo yidhi Soomaali ma nihin, Etoobiyaan baa nahay. Wixii markaasi Soomaalinimadana cid laga xigo oo looga hibeysanayo ma jirto. Annagu Soomaali waa nahay, Etoobiyaanna waa nahay. Marka wuxuu yidhi arrintaasi kama yeeli doono dowladda Soomaaliya, mana dhici doonto. Annagu Etoobiya la safarnahay, mana la safarin Soomaaliya. Soomaaliyana kama tirsanin, Etoobiya ka tirsannahay, dhalasho ahaana Soomaaliya nahay. Marka wuxuu yidhi ma yeeli doono in anaga deegaankeena dagaal laga aabulo ama jabhada laga aabulo, waxay noqoto Itoobiyana lagula dagaalamo. Halkaas hadday baashu maraysan, wuxuu yidhi anagu Etoobiyaan nahay, Itoobiyana la safan doonaa. Marka waxaa malaysaa Cagjar inuu dowladda federaalka Soomaaliya weerar toos ku qaaday, uuna sheegay dulmi inay markaasi ku tahay inay dowlad deegaanka Soomaalida soo farageliyaan, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gonow. Madaxweynuhu muxuu sheegay inay jabhad la dhisayo, jabhaddan ay deeganka Somalia soo weerarayso?
Jabhadda dowlad deegaanka Soomaalida laga abaabulayo, la dhisayo, wuxuu yidhaahday dowladda Soomaaliya dhaqaalo ku bixinayso, waxay weliba si toos u doonaya inay u weeraraan Itoobiyaanka. Marka wuxuu yidhi haddii Etoobiya dowlad deegaanka laga dhex weeraro, halkan waxaa ku dagaalami doona, yidhi, dowlad deegaanka ciidamo Soomaali ah iyo ciidamo Etoobiyaan ah. Annaguna, wuxuu yidhi, dhexdeen ku jirnaa, ku dhiman doonaa, ku dhibaatoon doonaa. Taasna nooma cuntamayso. Wax dagaal oo aan qabno ma lahan. Dagaalka Oromaa la siinaya dhulkan iyo Amxaara la siinaya iyo calankia la bedelaya iyo waxyaabahaasna waa waxyaaba been ah oo brobaganda ah, mana suuragelayso. Laakiin wuxuu yidhahday jabhadda dowladda Soomaaliya ay wado kama shaqeyn doonto halkan, waana la dagaalami doonaa annagoo weliba garab siinayo ciidamada Etoobiya, sidoo hadalka u dhigay. Marka xaaladdu ma sahlano, meel xun ayay ka maraysaa Cagjar. Dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ay bixinaysa jabhadaha la abaabulayo iyo maxaa la yidhaha Cagjar, ninka la yidhaha Qalbidhagax ku sugan Muqdisho iyo Cadaani, ninka la yidhaha dhaartiisa, waxyaaba badan oo isku geysta odaga. Wuxuu leeyahay jabhadii ONLF ayaa lasoo nooleynayaa, dee dowlad deegaanka Soomaalida laguma nasan doono, dhibaata ka dhici doonto, ciddii Etoobiya raacsan iyo Etoobiyaankaba waa la leyn doonaa ayaa laisleeyahay. Marka taas ayuu ka baqayaa in markaasi dhibaato ay ka dhalato.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale jabhadda Fana yaa ciidamo badan oo maarata ku tababarisay bartamaha deegaanka Axmaarada waxay u jihaysay dhanka iyo Addis Ababa. Ciidamadan waxaa la arkaya oo qulqulaya oo maaragtay ka tallaabaya buundooyin waaweyn oo wadada Addis Ababa iyo isku xidha deegaanka Axmaarada, oo ayna sheegeen inay u socdaan Addis Ababa, furinta horena ay gaadhayaan. Ciidamo aada u tiro badanna waa kumanaan kun ah. Ma la dhihi karaa Faana xaaladda way sii kululeysay?
Ha, Fano meel walba ka diyaar garowday, ciidamo dheeraad ay heshay, mar walbana ciidamay tababartaa ee dadka shacabka ah iyo macawisleydiina tababar ay u furtay, oo Fano marka laiskuma haleyn karo. Ilaa dhowr boqol oo kun askari ayay diyaarinaysaa, waana kuwii markaasi Abiy Axmed dhabarka uu markaasi ka toogan lahaa. Waxaana dareemaysaa maalin maalinta ka dambeysa waxaa la arkayaa Fano oo karkaarada soo qaadatay, saanad military oo cusub, tababar cusub, diyaargarow cusub, ciidamo cusub oo meel kamida la garanayn, darees cusub ayay wataan. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka in xaaladdu ay halis tahay, Abiy Axmed iyo maamulkiisana ay dhibaato ku jiraan, dagaalkuna uu sii weynanayo, uuna ka guulba keeni waayey Abiy Axmed. Muddo sanad ku dhow Faano la dagaalamayay, meel ay Faano qabsata mogiye, meel Abiy Axmed oo dib u qabsaday ama ay markaas ciidamadiisa guul ka gaareen ma jirto, sidoo saas leeyahay.
Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, isagoo intaasoo caqabadaha la kulmaya, weerar dagaal aan joogto lahayn, jihooyin kasta kaga soconaya magaalada Addis Ababa, xaaladdu ay aada u adag tahay, dadka Itoobiyaanku ay dowladdii ka niyad jabeen, dhaqaalihii iyo wax walba uu burburay, xaaladuna ay baraka mala malayso, ayuu haddana ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya fariin caalamka u diraya oo leeyahay Etoobiya waqti aan fogeyn bad bay yeelan doontaa, ee adduunku waa inuu saaxiibtinimo hadda nala sii saxiixdo. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Walaa horta dambada yeelan doontaa Etoobiya wax micnaha ma sameynayso. Maanta markii qoraalka uu soo dhigay wuxuu yidhahday haddaan anagu, maxaa la yidhaha, aan baddii keeni weyno oo baddii cas gacanta ku dhigi Badda cas aan gacanta ku dhigi weyno, wuxuu yidhi dhalinyar ilmaheena ayaa markaasi badda gacanta ku dhigi doono oo markaasi sii wadi doono barnaamijka, taasoo ka dhigan in barnaamijkan mar walba iska sii socon karo, uu sii jiitami karo, wax maanta hirgeli karana inay wax maanta hirgalaanna qasab maaha inuu leeyahay.
Ama qoraalkii shalay.
Marka wuxuu dareensan yahay inuu heshiiska culeys la macnaha uu ka dareemay, sidaa daraaddeedna ay sanooyin kale sii qaadan karto. Marka isku dayga Oromada iyo Itoobiyaanku mar walba waa mid taagan, wuxuuna soo taagnaa waqtigii Miliq ilaa iyo hadda. Waxaan waa wax la ogyahay waqti ay markaasi Etoobiya aysan isku
Dowlad kasta oo Soomaaliyeed waa inay ku xisaabtanta.
Oo inay ku xisaabtantaa, niyadda ay ku hayso. Jiilka dhalinyarada hadda soo koraya iyo kuwa naga dambeyn doonaba, Soomaalida waa inay ogaadaan in Etoobiya damaceedu uu yahay in Soomaalida la tirtiro, dhulkooda la qaato, wax Soomaali yirahna aysan jirin. Itoobiyana mustaqbalka dambe 50-ka sano iyo 100-ka sano soo socotayna ayagu wax walba ay la wareegaan. Taasna waa halis kale oo soo socoto. Soomaaliduna waa inay mar walba u digtoonaato, walow hadda adduunka gadaal usii xumaanayo oo dagaalo iyo dhibaato kale oo sii galayo, meel wax ku dambeyn doonaan lama garanaye. Soomaalidu waa in isheeda koreyso, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Dagaalka sidoo kale waxa uu ka socdaa duleedka Baxardaar, iyadoo ciidanka dowladdu ay duqeymo ay kala joogsilaan xoogaga Faano ay bartamaha magaalada ay ka suuliyeen. Hase yeeshee deegaanada ku hareereysan oo dhan ayuu dagaal dhanka lugta ee ka socda.
Xoogga Axmaarada ayaa isku daygii ugu dambeeyey sameynaya ay doonayaan dowladda Etoobiya inay gebi ahaanba ugu qusgooyaan. Goona, waxaan tagaynaa xuduudka Etoobiya Eritrea. Muuqaalo waxaa soo baxay ciidamada Eritriyaanka oo la daabulayo, oo xataa intuu gaadiidkii dowladdu ka buuxsamay gaadiidka rayidka xamuulka lagu daabulayo. Ciidamada waxaa laleeyahay furin baa loo wadaa, dalka Etoobiya la soo gelinaya. Xaaladan dowladda Etoobiya ma ka hashay ama maxaan ka ogsoonahay?
Horta dowladda Etoobiya kamaysan hadlin, laakiin dee labadii gobol oo laga haystay ayay u badan tahay inay difaacan doonaan nimankan, sababtoo waxay leeyihiin anagu labadan gobolaan haysanaynaa haddii magdhow Itoobiyana siin weyso. Etoobiya laba magdhow oo kala duwanaa loo haystaa. Mid waa ciidamadii Eritrea markay la dagaalamayeen Tigreega ee kaga geeriyooda dagaalkii, sanadii military ka khasaartay. Midna waa mid ay sheegeen in maxaa la yihahdaa, boorsooyin laga xaday, lacag 3,800,000 ah in lagu leeyahay dowladda Etoobiya oo Ethiopian Airline ay dhacday. Taasna waa magdhow kale. Marka labadaas magdhow aa laga doonaya. Hadday waayaanna labadaas gobol Eritrea qaadan doonto, iskuna fidin doonto. Weliba Eritrea si looga saaro way adkaan doontaa, maadaama saanad military hadda ay kusoo gurayaan. Ciidamada qulqulaya arkaysid waa Eritreyaankii oo la wareegaya dhulka Itoobiyaanka. Itoobiyana jiiq way ka dhihlaada. Marka dad 3,800,000 ah ayay Etoobiya saas uga kaadkaadinaysaa oo laba gobol ka haysto. Markaas waxay ku leeyihiin Soomaaliya 30 milyan ka badan ayaan wax ka qabsan karnaa. Taas waa riyo maalmeed. Marka waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed, horta Oromo dagaalkeeda iyo waxtarkeeda waa la yaqaanaa. De waxa waaye sheega, Oromadu tabar ma lahan, dagaalna ma yaqaanaan. Baasha markaas ku dhacdaba dabaday jeediyaan oo ayaga boqol boqol waa tafaano isku dhiibayeen. Marka Oromo iyo waqti iska luminin, Eritrean iskama celin karaan, Somalian iskama celin karaan, xitaa Jabuutiga halka milyan ah inaysan iska celin karin ani aaminsanahay, Shido.
Waad mahadsan tahay, Goonyow. Sidoo kale gobolka Tigray ayaan weli ka hadlayna ama xoogaga TPLF. Xaaladda aadka u cakiran ee ka taagan gobolka Raaya iyo ciidamada Eritriyaanka ee aadka u tirada badan ee deegaanadaasi kusoo qulqulaya kuna hanjabaya inay Etoobiya kala diri doonaan. Hadalka Eritrea ayaa kusoo beegmaya xili ay xaaladdu aada u cakiran tahay, colaad adagna ay ka taagan tahay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanaha sida uga fogeen caasimadda Addis Ababa. Ciidamadan Eritriyaanka ayaa la hubinay amar haystaan madaxweynahooda ah oo gudaha Etoobiya iskusii ballaarinayaan iyo inay ku ekaanayaan oo keliya deegaanadii horeba ay gacanta ugu hayeen waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Xaaladda dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaan fiicnayn oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo u muuqata labadan dal inuu dagaal dhex mari doono. Eritrea ayaad moodaa inay daandaansi weyn wado oo gebi ahaanba ku doonaysa dalkii Etoobiya lihi jiray inay ku kala dar gebi ahaanba ay kala dirto, si ay dowlado yaryar oo iyadu ay la macaamisho ay uga soo saarto. Waana qorshaha siyaasa Faweerka uu ku doonayo inay ciidamadiisu ay kusii joogaan gudaha dalka Etoobiya, oo barnaamijkan kala duwan ee Eritrea ay soo bandhigaysa sida magdhowga iyo gebi ahaanba in lacaga aada u tiro badan oo Itoobiyaanku ay dhaceen, sida boorsooyinka la sheegay 450-kii boorso ee lagu qiyaashay $3.8 million in looga fadhiyo. Ayaad moodaa Etoobiya in cadaadis lagu saarayo, hase yeeshee inay baartu gacan ka fursan doono ama gacan qaad ayay u badan tahay, maadaama Eritrea mar kale ay kumanaan milatarigeeda ay kusoo daabulaysa gudaha dalka Etoobiya. Haddaan saaxiibkay Gooni dib ugu soo laabto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo culus qaaday oo gebi ahaanba si weyn uga xanaajisay xisbiyada mucaaradka iyo madaxda diidan maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeysay bay kulamo xasaasi ah la qaadanayay madaxda maamul goboleedyada qeybo ka mid ahaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo qorshayaal waaweyn halkaasi kusoo abaabulay, ayaa habeennimadii caawa ahayd si gebi ahaanba maaragtay hooskasiisnimo ahaa waxay u horkeeneen golaha baarlamaanka labadiisa aqal noocyada kala duwan oo Jamhuuriyadda Federaalka guriga madaxtooyada lagu casuumay inay barnaamijkaasi gacantaag loo sameeyo, iyadoo arrintaasi lagu sheegay inay tahay arrin gebi ahaanba aan loo dulqaadan karin. Saaxiibkay Gooni oo goobjoogo ka ahaa ama gebi ahaanba si weyn ula socday barnaamijkaasi ayaan wax ka weydiinaya. Gooni oo Villa Soomaaliya maxaa ka dhacay?
Horta shir ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Shirkaasna wuxuu udhexeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxayna madaxweynaha uu ka codsaday in markaasi ay ansixiyaan in qof iyo cod Soomaaliya laga dhigo. Baarlamaankana way ansixiyeen. Waxaa weliba meesha ka dhacday in saddexda maamul goboleed markaasi Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug loogu daray min hal sano oo Novemberta kale ay markaasi Novemberta hadda soo socoto Novemberteeda kale inay doorashadooda noqon doonto.
Wixii ka horeeyana 2025-ka dhamaadkeeda in golaha deegaanka lasoo dooran doono oo xildhibaanada, kadibna dowladda federaalk Soomaaliya waqtigeeda, maadaama 2026-ka uu ku egyahay, ay u baahan doonto waqti dheeraada, maadaama qofkii cod ee dalka gelin doonto, lagana yaabo in sanad markaas loogu daro. Laakiin dowladdu waxba kumay darsan, meeshana kagamay dhawaaqin. Waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka ee la sameyn doono ayaa markaasi go-aamin doono waqtiga markaasi ee dowladda federaalk Soomaaliya doorashada ay dhici doonto Waqtigoo noqonaya rasmiga ah, taas ayaa laga warsugayaa.
iyo mandatekeeda waqtigu noqonayo.
Laakiin qofkii cod inuu dalka aaday ayay dowladda Soomaaliya ay sheegtay, baarlamaankuna waa ansixiyey. Arrintaasna waa arrin hadda kadis ah. Waxaana meesha ka maqan Axmedoobe iyo Dani oo ayaga hore u maqnaa. Xaaladuna ma sahlano. Waxaa laisleeyahay sidee qofkii cod lagu hirgelin karaa, doorashadan lagu dhamaystiri karaa, kooxaha Soomaaliya ka dagaal lagu soo afjari karaa, dalkana laiskugu furi karaa. Marka xaaladdu meesha ku dambeyn doonto iyo in Xasan Sheekh iska sii joogi doono, doorashaba dhici doonin, xaaladdu meesha ku dambeysa waa la socon doonaa, Shidow.
Gooniyow, waad mahadsan tahay. Arrintan waa arrin xasaasi ah. Maamul goboleedyadii kale ma ka hadleen, sida Jubbaland iyo Puntland? Madaxdii mucaaradka ee waayadanba ka digaysay inuu madaxweynuhu tallaabo qudxo badan la qaado ma ka hadleen? Ama xaaladan aad qurigaad markaad qiimaysay maxay kula muuqataa? Ma hirgelaysaa mise dalka caqabado kale u maadaama dalku uu dagaal lasu diyaarinayo?
Wala horta dowladda Soomaaliya waxbay isku haleynaysaa, waxay isku haleynaysaa lama garanayo. Dowladdu waxay leedahay aniga kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo 3 bil wax ka yar ayaan kusoo afjaraynaa, 90 maalmood. Taasna waxay noqonaysaa in la isku furo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, in la isku furo si caadi ah oo nabad ah markaas la isaga socdo. Kadibna waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay dagaal toos la geli doontaa maamulka Axmed Madoobe oo markaas asaga dhankan koonfurta soo jiro, oo markaas dowladdu ay doonayso inay dagaal xag siyaasad ah iyo mid ciidanba inay la gasho, caasimada Bu'aale ay qabato. Kadibna marka Bu'aale qabto, doorasho halkaas ay ka dhacdo, Axmedoobena halkaas lagu dhabarjibiyo. Lafta Gareenna hadda waaba gacanta gala already. Ninka la yidhahdo Sheekh Cabdullahi Danin waa laga tashan doonaa, go-aanaba laga gaari doonaa. Marka howlo waaweynaa soo socdo, dowladduna waxay isku haleynaysaa iyada og. Wax walba oo dhacana halkan ayaan dadka kala socon doonaa haddaan noolnahay, Ilahay nafta nagu simo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay arrimo aada u muhiima uu sheegay. Sidoo kale ciidamada Masaarida uu ka hadlay, wuxuu yidhi ciidanka Masar ee la keenaya Soomaaliya, qorshaha keliya loo keenaya, wuxuu yidhi, waa in lagu qabsado dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Uu sidoo kale sheegay Somaliland qudhigeeda in lagu qabsada la rabaa buu yidhi. Wuxuu sheegay in ayna, wuxuu ku qiyaasay 10 sano ayna soo gaari karin Somaliland, gudaha koonfurtana ayna kasoo dhammaan doonin. Ciidanka Masaarida uu leeyahay 10 sano ay kasii dagaalami doonaan gudaha koonfurta. Dantu kale maxay tahay, Muuse?
Horta waa Masaarida, Muuse si kale wax u fahmay. Ciidamada Masar inay la dagaalamaan maamul goboleedya uma imaanin, waxay u imaadeen keliya nabad ilaalin. Midda kale, Etoobiya ka cabsanaysa ciidamada Masaarida dhehaysa dagaal inay la galayaan. Itoobiyana dagaal lama galayaan, uma socdaan. Amniga sida hadda ATMIS u joogaan oo kale u joogi doonaan. Ciddii soo weerarta hadee markaa ayadaa soo weerartay oo dulmi geysatay. Marka Muuse Biixi wuxuu iska dhigaya Itoobiyaan marka uu leeyahay Masaarida in Soomaalida lagu qabsado, Somaliland weliba lagu qabsado ayay markaasi keenaysaa. Wuxuu ku leeyahay 10 sano xataa nama soo gaari doonaan. Taas waa la yaab. 10 sano iska daaya, ciyaalkii yaraa SC oo timaha raamaha lahaa ayaa waxaa waye hal bil maya hal isbuuc gudaheed kusoo afjaray ciidamada Somaliland ay ku faanaysa. Marka 10 sano iska daaye, waxaa lagu qaban karaa wax isbuucii ka yar ayaa lagu qaban karaa Somaliland. Ciidamo badda oo la geeyo hadda 10,000 oo Soomaaliya, 11,000 oo ciidamo badda ay leedahay. Keliya waxaa ku filan in laga xira dhanka badda oo marka ma soo gudbaya la yihahdo, oo laga xira dhanka SSC Khaatumo, oo Etoobiya dhankeeda inay wax ka sugaan noqonaysaa. Waxyaabahaas oo dhan waa lagu sameyn karaa. Hawada laga joojin karaa diyaaradaha. Dowladda Soomaaliya iyadaa ixtiraamaysa dadka reer Somaliland moogay oo degan halkaas.
Tallaabooyin badan bay qaadi kartaa oo lagu ciqaabayo.
Tallaabooyin badan ay Lagu ciqaabayo samayn kartaa. Marka isma lihi Somaliland marka heerkaas laisla gaari doonaa, laakiin Muuse inuu asaga meesha ka bixi doono og tahay. Itoobiyaan ayuuna iska dhigaya markuu leeyahay Masaarada Somaliland soo weerari doonto, inuu Itoobiyaan isku arkaa, laakiin meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Gooniyo, sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayuu weerar afkaa ku qaaday. Uu ku sheegay inay loo baahan yahay dowladda Etoobiya inay tallaabo ka qaada dadka Soomaalinimada uscabutuba iyagoo Etoobiya ka tirsan. Marka wuxuu yidhi kuwaana dhiib buu yidhi inay gaaloobaan bay rabaan. Marka arrintaas buu yidhi waa inay dowladda deeganka Soomaalida ay raaligelin ka bixisay buu yidhi, ayagoo Etoobiya ku nool iyo annaga iyo naga hortaagiin buu Etoobiya.
Ma Etoobiya hadday kor taagan yihiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan ha soo guuraano, Hargeysa iyo Burco iyo ha ku wareegaano. Dadkan kale ee, maxaa la yidhahda, Somaliland deganna dowlad deegaanka ha Ha Etoobiya ha soo arkaan.
Xagga hataa Etoobiya ha bartaane.
Waxay tahay Etoobiya waxaan kufsi iyo ilmaha, maxaa la yidhahda, ilma iyo haween la kufsado, dhibaato loo geysto, la burburiyo, micno darro dadka la iska gidhaasho, xoolahooda la qaato, boob hanti joogto iyo dhibaato waxaan ahayn maa laga helaa. Dadka shacabka dowlad deegaanka waa dad yaqaano.
Muuse barwaaqo u arkaa baa yidhi Etoobiya.
Muuse hadda barwaaqo u arko, aan waxaan dhigaa dadkan Soomaalida ee dowlad deegaanka degan waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad aan doonayn dhibaato, waa dad dhulkooda ilaashanayo. Bal marka Muuse iyo Somaliland inta lasoo raro dowlad deegaanka hala geeyo, Dhankan ha la isku furo Somaliland iyo dadkan dowlad deegaankan halkaa loo wareejiyo. Marka Ha lagu kala wareego.
Dhulkaa lagu kala wareego.
Markaas Muuse ha soo arko bal inay halkaas raaxa ka jirto iyo in dhibaato lagu qaban kara. Markaas soo ogaan doonaa iyo Soomaalinimada waxay tahay iyo dadka shacabka dowlad deegaanka joogo ee 40-ka sano ka badan dagaalamaya sababtay u dagaalamayeen ayuu ogaan doonaa. Marka waxaan isleeyahay Muuse Biixi dadka reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Boorama lama qabaan fikradaha qaldan oo qaba iyo Etoobiyaan jecelke. Asaga ayaa si shaksiya Etoobiya u jecel. Marka wuxuu ka helo leeyahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida inuu eedeeyana ma ahin, waa dad xornimadooda iyo awoodooda iyo kartidooda iyo ciidankooda ku joogay mar hore la burburi lahaa, afka loo dhigi lahaa.
Maxaa ugu dambeeyay Somaliland?
Somaliland waxaa kaloo jirtay in ninkii wasiirkaahina dil oo ka badbaaday kadib markii magaalada Oog tagay shalay, isagoo khudbad ka jeedinaya ayuu wuxuu yidhaahday beesha Garxajis nabadoonadooda ayuu weeraray. Wuxuuna yidhaahday nimanka odayaasha ee Garxajis niman aan daahir ahayn waay. Hadalkaas markuu yidhaahday, nin askari ah ayaa qorigii la baxay, kadibna damacay inuu wasiirka ku furo risaas. Askartii kalea ka qabatay, xaalad halis ayuu galay wasiirkahin, in meesha lagu toogto ayuu markaasi ku sigtay. Weliba waxaa la joojiyey khudbadiisii oo meesha ayaa lagala cararay, maadaama dadka ciidamada Oog ku sugnaa ay Garxajis u badan yihiin, dadka uu aflagaadeeyana ay Garxajis yihiin. Halkaas marka waxaa ka dareemaysaa odaga inuu dil ka badbaaday. Waa nin 75 sano jir ah, maantana cod ka doonaya reer Somaliland iyo islamarkaana beelaha qaar ka mid A maya, xisbiga Kulmiye uma sharaxno Muuse, asagona soo Kulmiye kama tirsana.
Oo xildhibaan musharax u yahay.
Coduu ka doonaya dadka, isagoo cod raadinaya ayuu haddana wuxuu aflagaadinaya beelihii beelaha ugu waaweynaa ee codkuu ka raadsan lahaa ayuu maanta aflagaadeeyey. Marka taasna dhibaato kala kulmay in markaasi baas lagu furo ayuu ku sigtay odagu. Ugu dambeyntiin waa lala soo cararay, ciidamo kale isku gadaamay, xaalad halis ayuu galay, kadibna wuu iska soo laabto, Hargeysa ayuu kusoo laabtay shido.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.